Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalka. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub. Waxaan ku ganacsan doonaa anagoo adeegsanayna tusiyaha kooxda Bollinger iyo tilmaame RSI. Ka hor intaadan bilaabin fiidiyowga, ha ilaawin inaad ku biirto kanaalka Telegramka ee bilaashka iyo isku xirka madal aan lacag ka qaadanayno maanta. Sidoo kale waa sharaxaada, markaa iska hubi inaad isdiiwaangeliso. Haddaba aan bilowno. Hadda waxaan si kooban kuu sharixi doonaa sida aan maanta u heli doono ishaarooyinka. Waxaan u baahanahay isbeddelada qiimaha sida mudnaanta. Kuwani waa kor ama hoos. Fiiri. Halkan waxaan u dejiyey tilmaame Bollinger Bands si loo qabto taabashadan oo kale. Mid kasta oo taabasho ah oo noocan oo kale ah, waxaan la kulannay dib u noqosho, sidaas darteed maanta waa dib u noqosho aan isku dayi doono inaan kula shaqayno. Hagaag ama xaalado gaar ah, waxaan isku dayi doonaa inaan furno sii socoshada soo noqoshada. Halkan shaxdan waxaad ku arkaysaa marka aad taabato kanaalka sare ee Bolshera, dib u celintu waxay dhacaysaa sida marka aad taabato kanaalka hoose. Sidoo kale waxaa jira rogis keliya markan kor. Fiiri tilmaame RSI ah. Waa hagaag, waxaan la shaqaynaa tilmaamahan marar badan oo aan ognahay mabda'a. Haddii qiimuhu gaadho 70, markaa kani waa aag la iibsaday, waxaana hubaal ah in aanu dib u noqon doono. Oo waxay ku dhacdaa ku dhowaad 100 soxi, marka laga reebo daqiiqadaha qaarkood marka qiimuhu si fudud uma degdegin inuu rogo, laakiin dib u noqda wax yar kadib. Waanu, dabcan, ku turunturoon karnaa daqiiqadahaas oo kale oo aan helno khasaare, laakiin waxaan haysanaa dheelitirnaan ku filan oo aan ku samayn karno isku dhafka. Markaa hadda waxaan raadinayaa labada lacag ee ugu horreeya xaaladda ugu horreysa, waxaanan furi doonaa ganacsi. Markaa, saaxiibo, waxaanu kula shaqaynaynaa hantidan lacagta Euro Britishka. Waxaan halkan ku yeelan doonaa boos caajis ah. Bihabka goobaha aan Bollinger waa sida soo socota. U kaxee iyaga. Markaa, eeg, kanaalka sare ee Bollinger ayaa halkan taabanaya. Wakhtigii hore waxaan lahaa dib u rogis. Halkan waxaan sidoo kale filaynaa dib u dhac, markaa waxaan ku furaynaa $50. Taasi waa, waxaan isticmaalnaa qaab suuqeed gaar ah. Waxaan isku daynaa inaan furno xaaladaha soo noqnoqda. Waanu furannahay oo waanu sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibayaal, si fiican ayaad wax walba u aragteen. Halkan, ilbiriqsiyo u dambeeya, waa nala xidhay in laga jaro, laakiin hadda waxa aanu kula isticmaalaynaa isku xidhka. Waxaan mar kale u furnaa rogaal celin sababtoo ah halkan waa ilbiriqsigii ugu dambeeyey, waxaana si fudud u leenahay falcelin celin. Nasiib darro, tani way dhacdaa, qofna ma difaaco. Sidaa darteed, waxaad u baahan tahay inaad haysato dheelitir kugu filan. Halkan waxaan ku furayaa isku dhafka, waxaan furayaa wax yar oo ka badan lagama maarmaanka ah si loo hagaajiyo dheeraadka wanaagsan. Aan eegno natiijada. Markaa, saaxiibo, hadda ganacsiyadeenu waxay isu beddelayaan faa'iido isku dayga labaad. Sidaa darteed, waxaan hadda mar kale u guuraynaa lamaanaha lacagta xiga. Markaa, saaxiibo, waxaanu kula shaqaynaynaa hantidan. Halkan waxaan ka furi doonaa boos dhicis. Hadda qiimuhu waa macno ahaan meesha ugu sarreysa kanaalka Bollinger. Taasi waa dhab ahaantii waxaan haynaa calaamad. Dib u noqod si fiican, waxaan sidoo kale eegnaa si taabashada calaamada 70 mar kale, mar kale calaamad muujinaysa dib u noqoshada. Waanu furnay oo haddana sugayna natiijada. Markaa, saaxiibo, mar kale heshiiskayagu wuxuu ku dhammaanayaa si wanaagsan. Halkan waxaan ku sugaynaa qiimaha ugu badan. Bollinger taabashada. Waxaan u furnay rogaal celin oo haddana faa'iido ayaanu qaadannay. Natiijo cajiib ah. Aan u gudubno hantida xigta. Markaa hadda waxaanu ku shaqaynaynaa hantidan. Halkan, fiiri, isbeddelku hoos ayuu u socdaa, laakiin waxaa jira taabasho Bollinger ah Oo ku yaal barta hoose. Sidoo kale fiiri RSI. Taabashada 3 0 ka sumad.